Asalaamu calaykum saxaabtahay, habeen wanaagsan, kusoo dhawaada habeenka iyo ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa warbixinada ugu dambeeyay Kamal Daariga oo ay ku jiraan caawa Argentine iyo warbixinada ugu dambeeyay Faransiiska baanu eegi doonaa. Waxaan eegi doonaa akhbaaraadka ugu dambeeyay kala iibsiga ciyaaraha habeenka, min warbixinada Real Madrid iyo akhbaaraad kale ku saabsan guud ahaan ciyaaruhu baan habeenka eegi doonaa. Asxaabtahay, subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub ku jiray, share-tii like-ta nuska dirka saxabta kale ciyaaruhu jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212 4.
Waata saaxiibayaal, bal ciyaaruhu baan eegi doonaa iyo waxyaabaha habeenka ugu weyn kubadda cagta. Faransiiska ayaa ciyaarta ugu soo horeysa caawa. Ma ilaabi karti nimankan ay yihiin labadii World Cup ugu dambeeyey nimanka ka gaaraya final, bal saddex final xiriir gaaraan ka hor nimanka mashaqo waad nimankan mashakalka eh ee madowga iyo cadaanka isku dhex dardaray. Haddii la fiiriyo wadankooda dhan dibadda Africa unbay ka wada yimaadeen. Waa tidii uu ku caayay ciyaartooga Chelsea Enzo Fernandez. Faransa marka waxa weeyaan oo labadii ugu dambeeyey final gaaray, sanadkan kii saddexaad ayay rabaan in ay gaaraan. Labada World Cup midna waa qaadeen, midna waa laga qaaday. Ma ogtahay Faransiiska inay yihiin wadanka xataa ciyaartoogooda qiimaha ay ku fadhiyaan, ciyaartoy World Cup ka qayb galaya wadanka qiimihiisa ugu badan ay ka qayb galayaan? Horta qiimo wax tarayo. Xalay Spain baa kuwa 54 milyan ku fadhiyaan ay bal wax ka sari waayeen ama ka qaadan waayeen iyagoo ku fadhiya bilyan iyo biyo. Faransiiska waxay ku fadhiyaan 1 bilyan, England 1 bilyan, Spain 1 bilyan, Portugal bilyan qudhiisa, Germany 947. Waa wadamada lacagta ugu badan ciyaartoygooda ay ku fadhiyaan weeyaan World Cup. Laakiin Faransa ciyaartooyga ugu mushaaraadka badan ama ciyaaryahanka ugu taajirsan waa Kylian Mbappe. Ninkaas ayaa ah ninka mushaarka ugu badan qaatay iyo ugu taajirsan. Waxa uu per week qaataa weli ninkaas 1 milyan buu qaataa, isagoon Sacuudi meelahaas jirin. Ya sanadkiin wuxuu qaataa Mbappe 62 milyan. Madrid iminku ciyaaraa durbara asaga koob baa ka maqan mooyaan, gool badan Madrid siiyey, lacagtiisu waa shaqaynaysa dabcan. 86 gool buu kooxda siiyey runtii tan markuu yimaaday. Haddaba ciyaartooyga Faransiiska sida u kala mishaar badan yihiin waa ka: Mbappe horeeya, Cusmaana ku xiga, Theo waa ku xiga, Kounde ku xiga, Lucas, Saliba, Olise, Tchouameni, Emery iyo Cherki. Dhinaca kale weeyaan Cherki waxaa saacad dambeyn arkayay in la barbardhigayay legendkii weynaa ee Zidane. Waxaa sidaas qaba Leboeuf oo Faransiiska horay ugu soo ciyaari jiray. Wuxuu sheegay in Ryan uu inabaanu caadayn, waa ninka seasonkiisa ugu horreysay City uu dhaliyay 10 gool, 15na uu caawiyey Qatar. Marka wuxuu leeyahay ninkan xirfad farsamo oo sare uu leeyahay, kubadaha si fiican u maamulo, go'aan qaadasho wanaagsan wanaagsan iyo in kubadda la sii daayo waqtiga saxda ah. Ciyaartooyda qaar ma garanayaan kubaddan goormee la daynaa, ay fasax leedahay, baas leedahay, in kale ma garanayaan buu ku leeyahay runtii. Marka wuxuu sheegay ninkan inuu soo xasuusiyo Zinedine Zidane. Wuxuu leeyahay dadku ma bixiyaan, uma bixiyaan lacag kuwa wax difaacda ee lacag waxay u bixiyaan sida kuwa Cherki oo kale oo sameynaya waxyaabo waalan ka sameynaya kubadda, yani xirfad yaawiya. Cherki wuxuu sheegay inuu yahay ciyaaryahan madadaalo, taageerayaasha madadaaliya, dadka garoomadan waxay u yimaadaan buu leeyahay si isagu maqaarkiisa ugu raaxaystaan. Laakiin Argentine weli way difaacan kartaa World Cup-kan. Taariikhda koobka adduunka laba wadan ayaa difaacday, mid waxa weeyaan Talyaani, midna waxa weeyaan Brazil. Argentine midaas hadday sameeyaan waanu arki doonaa. Ma og tahay mar walba oo Nigeria ay koob adduunka soo qaybgeli weyso, taas waa nasiibka ama luckiga ay haystaan wadanka Argentina. Fiiri, saddexda jeer ee World Cup-ka haystaan waa saddex jeer World Cup-ka ka maqnayd weeyaan Nigeria. 78-dii way awood weysay Nigeria World Cup usoo baxdo, Argentina qaaday. 86-dii way soo bixi weysay, Argentina qaaday. 2022 way soo bixi weysay, Argentina ayaa qaaday. Iminkuna 2026 still ma joogaan Nigeria. Oh ya Messi ayaana la ogyahay ninka waayisa keliya inta gool u dhaliyay Argentine oo ah 117 gool, keliya laba gool buu madax ku dhaliyay waayihiisa xulkiisa. Lugta ugu isticmaalka badan waa tiisa bidixayd oo uu ku dhaliyay 104 gool, goolihiisa xulka u dhaliyay aan ka hadlaynaa, halka 11 uu ku dhaliyay lugta midgeed. Mana ilaabi karti Messi maanta oo kale 16-ka June, isagoo 18 sano jir ah ayaa wuxuu kusoo galay bedel ciyaartii ugu horreeyay Argentina 74 daqiiqo keliya markuu ku jiray garoonka. 14 daqiiqo kadibna gool ayuu dhaliyay Messi oo Montenegro bay maalintaas ku garaaceen 6 gool iyo 0. Caawana waxaa la sheegay Messi ugu yaraan in lagu soo bilaabi doono ciyaarta xitaa oo uu Messi fit yahay, World Cup-ka kan fit uu yahay. Xilli World Cup-ka kan runtii already ba lasii maray kan saddex own goal ayaa lasii maraya runtii. Maalowdna red cardka ugu badnaa ee ka badan hal habeen waxaa lagu bixiyey World Cup-kii lasoo dhaafay, red card lagu bixiyey ayaa hal habeen maalowd ninka Brazil oo waashi bixiyey ciyaar dhexda ay ciyaartii South Africa uu ku bixiyey.
Laakiin seasonkan own goalku waxa weeyaan in ka badan inta la iska dhaliyay World Cup-kii 2022. Waxaa la iska dhaliyay keliya World Cup-ka dhan laba gool own goal, laakiin kanu saddex gool ayaa la marayaa already ba. World Cup-kii own goalka ugu badnaa la iska dhaliyay wuxuu ahaa kii 2018-dii, markaas oo la iska dhaliyay 12 oo own goal ah. Alcamuum, World Cup-ka hadda dhaliyaasha ugu sareeya own goal baa hogaaminaya iminku saddex own goal ah. Yasin Ayari waa ninka habeen dhaweyd dhaliya gool, Balogun oo laba ah, marka Havertz oo laba ah. Waryaa Cusmaan Khabaarkani waa bashaqaysana, maxay tahay taas? Waa taa ogow. Ilaa hadda xulalka oo Latin America ama xiriirka hoostaga CONMEBOL, ilaa hadda ma jiro wadan oo Latin America ah oo koobka adduunka ilaa hadda badiya ma jiro. Brazil ma badin, maxaa la lahaa, intii kale xalay ciyaaris Uruguay maynu badin, Ecuador waa laga badiyey. Waan sugnaa haddii Argentina ay noqon doonaan wadankii ugu horeeyey ee, maxaa la yidhahdaa, xiriirka CONMEBOL hoostaga oo badiya. Mogtahay xiriir badan baa jira: xiriirka Asia, xiriirka maxaa la lahaa Europe, xiriirka CONMEBOL. Kuwan waa kuwa Latin America, Brazil iyo Argentina weeyaan. Ilaa hadda wadamada ciyaaray Latin Americanku manu guuleysan baa lagu leeyahay runtii World Cup-ka, waxaana ku wada dhegay Asianka ayaa u diiday lagu leeyahay runtii. Markaad fiirisana ilaa hadda wadamada ciyaaray qaarad qaarad marka loo fiiriyo xiriirada ee Asia weli wax guuldar kama soo gaarin World Cup-ka. UEFA laba guuldar duurba sii marayaan, CONCACAF labay marayaan, ya marka CAF Africa waxay marayaan iyaguna qudhooda labay marayaano. Marka taas waa taa. Ogo Uruguay waxa iyanu ay dhaafi waayeen xalay wadankii Messi mataqaanaa ku dhagay World Cup-kii bilowgii sanadkii hore ee uu ku guuleysanayay ee Sacuudiga. Maxamed Aweys xalay gool u diiday. Maxamed Aweys iyo ninkii oo hadda caanka noqday, adduunyada laga yaaban yahay, goolhayaha oo Spain isna ku dhagay, waa ninka taageerihiisa ka kordheen, waa ninkii laga qaaday, waa ninkaas taageerayaal yar oo iska jaabajaabay ah ee laga qaaday. Waa ninkaas waxaa laga qaaday tiro adiga 50,000, 43,000, 43,000 qof baa laga qaaday. 1 milyan, 1 milyan 5, 3 milyan, iminku 6 milyan buu saca ugu dambeey tagay. Maxamed Aweysna xal isna aad u wacdareeyay Sacuudi ah. Marka Maxamed Aweys ninkii World Cup hore Messi ku dhagay waa marka xalna Valverde iyo Uruguay ayuu ku dhagay. Midda kalena ogow, Sacuudi dhiblowa xataa ninkii Lamine Yamal xataa waa kacsanayay saacad ugu dambeeyay. Aaw Lamine Yamal, aaw ciyaarta horta Lamine misla ciyaara kadib dhaha aaw Lamine Yamal. Tii hore waxay dhahaan, "Where is Messi? Where is Messi?" Sacuudi waxay galeen, "Where is Lamine Yamal?" Ma kula ciyaaray ninkaane intaan la soo gaarin. Sacuudi ayaa dhalay mataqaana yacni madaxgal saacadan Yamal madax Yamal wala asaga wala sugaya kolley. Xataa xalay Lamine Yamal ma badbaadin karin baa lagu runtii Spain qaab ciyaareedkooda si u ciyaarayeen. Marka la fiiriyo ciyaartooga ratingka ciyaarta Ferry waa aaday ugu wada taal habeenka. Goolhayuhu 6 ayuu kaystay meesha 10 ay ka ahayd, Llorente 6 ayuu kaystay, Cubarsi 6 uu kaystay meesha 10 ahayd, Laporte 6, Cucurella 7 meesha 10 ay ka ahayd, Rodri 7 ayuu keenay meesha 10 ka ahayd, Fabian Ruiz 6 buu kaystay meesha 10, weerarka Ferran Torres 3 uu keenay. Ya markaas marka qaar weeryahan dabaal, weeryahan dabaal u muuqdaa oo laakiin marka qaar dhalinayo waa. Pedri 5 uu keenay ka war meesha 10 ka ahayd, Gavi 3 uu keenay. Xoogsato markuu dhahay Gavi beer obleelisi Gavi 10 meeshii ka ahayd 3 laga kaystay xalay. Oyarzabal isna 4 uu kaystay. Waa ninkaas ninkii ugu horreeyay taariikhda tan iyo 60-ka marka loo laabto ee 30-ka daqiiqo ugu horreeyay ciyaarta hal mar ku bataaway buu ninkaa noqday. Marka xalay Manu Yamal iyo Malyaala xataa manu badbaadin karin. Yamal uu soo galay 6 buu yacni gaaray rateska, Merino 6 buu gaaray, Olmo 6 buu gaaray. Ya marka waa ka alcamuum idolka oo Neymarna waa idolka oo Lamine waa Neymar. Isaga xataa waxaa la sheegay kulamada groupka dhan inuu seegi doono ee koobka adduunka. Mucjisa haysato groupka dhan ciyaari doonaa la wararku sheegayaan. Ninkaas nin caafimaad qabo ma la soo wadan adig. Neymar meesha xoogiisu ku joogaa. Waliba Lamine xal waxaa la arkayay in familkiisa ay niyadda u dhisayeen iyo xataa jaceylkiisa. Xil ciyaareedka markuu dhamaado oo kan kale uusan bilaaban, asaga waa la yaqaanaa ciyaaryahan cusub suuq kala wareegaa ee jacaylka ya waa la yaqaanaa, kumoodmood lay ka tahay ayaantan xagay madoobaadka uu kumoodmoodo isleeyahay. Waa ka hadda xalay gabadhii ciyaarta markay dhamaatay iyadaa la tirtirinaysa, niyadda u dhisaysa lagu yiri hooyadii iyo familkiisa. Gabadh waa 21 sano jir, model spanner ah. Adiga bil ka hor bay xaqiijiyeen xiriirkooda. Marka wallahi gabadha waa arki doonaa, kan waa kumoodmoodow asaa dhalay. Seasonka markuu bilaaban labada inta udhexaysa waa kumoodmooda. August wejiga bedelana wuxuu ku leeyahay aniga bis baa ani jecel iyo shaqa, aniga inaan shaqaystaan raba uu ku leeyahay. Hadda World Cup kale ka soo haro waa isgedinaa. Marka taas waa taa kolley. Midda kale Morocco waxay taagan yihiin annaga waxaan rabnay leeyihin finaalka inuu naga hor yimaado Lamine Yamal. Waxaanu tusi lahayn bay leeyihiin inuu wiilkaas khaldanaa oo uu go'aan xun qaatay, inuu inaga Morocco naga doortay Spain.
Yani inuu go'aan qaldan u habaan tusinaan buu leeyahay. Waxaa sida dhahaya madaxweynaha xiriirka FA-ga oo Morocco. Wuxuu leeyahay waxaan rajaynaynaa finalka isu yimaadaan buuri Morocco iyo Spain, markaas waxaan tusinaan buuri Lamine Yamal inuu go'aan qaldan qaaday, si yani inuu doortay yani Spain, yani labada wadanba miduu dooran kara isaga yani uu kasoo jeedaa. Marka waxay xataa isku dayay Morocco inay ninkan qaataan, laakiin markii dambe isagu Spain xaggeedu marayo. Taasu waa taa. Dhinaca kale waxa weeyaan saacad ugu dambeeyay Iran, xataa madaxweynaha FIFA wuxuu yiri waa war waa dadaala, wuu raali noqday aqa Iran si xun ay leedin galooyahay. Wuu ogyahay madaxweynaha oo FIFA Infantino in Iran la bahdilayo. Iran xalay ciyaar ay ciyaartay. Iran horyaalay maanta Bruno waa ciyaaraan daadi xalay 2-2 maqaara ka dhacay ya way bareejeen xataa ciyaarta, laakiin Iran xalay buuq badan bay wajahday. Ciyaarta ka hor dibadbaxyaal ayaa banaanka Iran ka soo horjeeday baa Mareykanka lagu arkay xalay dibadbaxyaal. Dibadbaxyaashu waxay leeyihiin ma ahan team shacab, ma ahan. Annaga haddaan dhihi lahayn World Cup waa wiilashan dhalinyaro waaye oo Bruno usoo baxay, ma dhihi karnay leeyihin. Wiilashan dowladday ka socdaan oo dowladda hadda jirto Khamenei ciddiisa soo direen ay leeyihin ee mooyaane wiilashan ma ahan wiilal football usoo baxay, ma ahan wiilashan ay leeyihin runtii wiilal shacab ah. Tiimka mugta waa team football oo shacabku u tartamaya, ma ahan niman dowladdu wadato weeyaan bay ku tilmaamayaan. Xataa waa laga diiday Iiraan calankii hore astaanta libaaxa lahaa inay soo bandhigaan, xitaa waa laga diiday. Marka intaas waxaa kuusii dheer, xataa haba laguma daaharaado, xataa waxaa kuusii dheer cayaarta markay saa isaan fiiq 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 u dhamaatay, iyagoo qolka lebis ku jira, waxaa hay yaaca yaaca yaaca, laabta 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 laabta, nasiina xataa ma jirto, garoonka nooga baxa lahay socda. Maraykan nimanka ku dhedheelo adeeg markii hore u diiday Maraykan inay soo galaan, Mexico hadda xarun ka dhigteen. Marka xataa waxaa la yidhi maalinta ciyaaraysaan bisa soo galaysiin waddanka Maraykanka gudihiisa. Sidii ay sameeyeen waa adigoo maalinta ciyaar leeyihiin, waxay kasoo baxayaan Joor camal ay kasoo baxayaan Xamar ay banooni soo doonayeen, jidka ay kusoo daalayiin, kadib banooniga ay Xamar ku ciyaarayeen. Marka waxaa la rabaa cawada Xamarna iska jiftaan la ramo si beri u laabtaan subaxii ay fagax ay ugu baxaan ma baxayin. Waxaa leh isla markii habeenkii yaalla istaada Muqdisho ku ciyaareen, waxaa leh okay 7 sac berinimo haye duubduubta xeerta wixiin laabta ee anaga ma laaban karno, waar laabtaa la iga bax waddankaa la rabay micnaha. Marka waxa weeyaan Iiraan waxay dareemayaan cadaalad darre bay dareemayaan runtii. Xataa madaxweynaha Infantino wuxuu yiri mataqaanaa, wuxuu yiri waa isku dayi doonaa inuu xalay, laakiin marka qofku markuu banooni dhamaysta waxaa la Iiraan xataa hal maalin xataa habeen meesha ku seexdo. Marka kuwa inta jidhaaya laga dhigayo jidkaysaan ugu jiraan Iiraan, waa soo galaan waa lasii bixiya, waa soo galaan waa lasii bixiya, waa jidhayaal, waa jidka iyaga ku jiro maanta dhan. Alcamuum Taremi oo laacibka hore Inter wuxuu ku tilmaamay arrintan musiibo. FIFA waxay sheegay inay taageeri doonaan arrinkan. Trump baa wax laga weydiiyey Taremi arrinkiisa. Taremi waxaa leeyahay Trump ka waran nin arrintaas ay gelin yiri ana Faras maxay gelinaysay Belgium iyo Egypt yaan u xiga. Marka waa ka dhinaca kale. Ugu dambeyntii FIFA waxay ogolaatay luqadda Spain in ciyaartooygu ay ku jawaabi karaan, kadib markii maalin dhaweyd Hakimi iyo Vini loo diiday luqadda Spain inay ku jawaabaan. FIFA waxay tiri luqad la fahmi karo leh hala isticmaalo, English ama luqadaha wadankiina. Marka Hakimi wuu ku qoslay midda macnaa waxaa rabtay inuu Ingiriis inaan ku hadlo. Vini qudhiis waa yaabi, laakiin hadda Spain marka waxay u fahmeen luqadooda in la caayinayo. Ma luqadeena oo mid kamid luqadaha ugu weyn adduunka yaa jaaba jaaba ka dhigaysaan oo diidaysaan baa la yiri. FIFA ugu dambeynta way ogolaatay. Macnaa ciyaartoyga waxaa laga diidayay in luqadda Spain ay ku jawaabaan, laakiin hadda waa la ogolaaday ugu dambeyntii arrintaayo. Taasu waa taa. Dhinaca kale waxa weeyaan ciyaaraha waxaa kamid ah Sacuudi. Taageerayaasha kubadda cagta waxay leeyihiin xalay khalad baa in laga galay World Cup-ka, maxaa yeelay last chance iyo Sacuudi kubadda ay wataan oo weerar u socdo gool ay ku dhalin karaan ayuu garsooro ciyaarta dhawey fiiq fiiq fiiq. Dad badan waxay leeyihiin war chance-kaas in la fasaxa bay kadib ciyaarta la dhameeyo. Haddii chance la fasaxa la leeyahay nimankan gool bay dhalin lahaayeen. Midda kale Valverde ilaa hadda kan wuxuu yadkii lagu dhuftay yad yar ma ah, ilaa hadda madaxiis waa ka muuqataa lagu leeyahay runtii. Tchouameni ninkan muxuu cisbitaal ugu diraa leedahay. Ilaa hadda taageerayaashu waxay soo sawirinayaan ninkan inay ku taalo calaamad wejiga kaga taalo jugtii uu gaarsiiyey Tchouameni. Ciyaartooyga Madrid intay wareereen isaga lasoo dhaafay ayuu waxay bilaan dhexdooda isfeeraan. Waa tii xataa uu Valverde yiri waxaan dhan naga keeni yiri giornata nera naga keenayso iyo frustration koob la'aan laba siisan Valverde. Marka dad badan waxay soo qabanayeen fooda hore nabarkii jugtii Tchouameni inay ka muuqato. Weliba ninkii cisbitaal inta la geeyey markaas waxaa dhacday xataa in dhakhaatiirtu ay ka taliyaan ninka maskaxda juga ugu taalle yaan la ciyaarsiin. Taageerayaal badan marka ayaa xalay soo qabanayay in ninkan jugta lagu dhufto jug yar aanu ahayn. Xataa Classic uu seegay saddex kulan xataa uu maqnaa, labadu 1 milyan baa xataa la ganaaxay. Marka taas waa taa. Kevin De Bruyne xalay wuxuu dib ula midoobay wiilashii saaxiibadiisa Manchester City, Jeremy Doku iyo ninka la yidhaahdo Cumar Marmoush. Caawa Norway oo ciyaaraya, half ka mid a ciyaartooyga Norway xataa maynu dhalaalan markii ugu dambeysay Norway usoo baxaan World Cup-ka. Yacni waqti dheer bay sugayeen World Cup inay usoo baxaan Norway. Haaland ma dhalan iyo kuwa kaloo badan meesha taa kii kale xataa Manchester ciyaari jira ka tagay ma dhalan. Ka alcamuum taasu waa taa. Saacad ugu dambeeyna Livramento Oo markii horeba Newcastle u ciyaarayo, isagoo marka dhaawacna seasonka dib looga wacay World Cup-ka, ayaa isna maanta dhaawac ugu haray World Cup, waxaana booskiisa lagu bedelay Jalabo oo reer Chelsea. Wararka kubadda cagta kala iibsi waxaa ka mid ah habeenka Bernardo Silva officially waa ciyaartoy Real Madrid ah. Isbuuc ka hor ayaa ninkan arkiisu caddaaday, heshiis 2 sano ayaa la siiyey Mourinho. Ninkan waan ragga uu doondoonay ka mid yahay. Sidoo kale saca ugu dambeeyna waxaa cambaareeyey Cucurella ninka la yihahdo Gerard Piqué. Wuxuu yidhi qof Barcelona soo xirtay fanaanadeeda inuu maanta dib u xirto fanaanada Madrid, uu yidhi waa ku ceeb ayuu yidhi. Macnaha ninka la yihahdo Cucurella, Gerard Piqué baa sida dhahaya. Wuxuu yidhi Cucurella ogaada, yidhi, wuxuu ka yimaaday La Masia, xerada tababarka Barcelona. Marba haddii yaraantaad kusii xiratay fanaanada Barcelona oo aad dareentay qiimaha ay fanaanadan leedahay, oo aad sidoo kale og tahay xifiltanka Madrid iyo Barca u dhexeeya, runtii wuxuu yiri way dhaawacaysaa wuri inaan Cucurella wiilashiina kamid inaan hadda ku arko wuri Real Madrid. Laakiin wuxuu leeyahay fanaanadan waxaa xiran karuu leeyahay qof yaqaana sharafkeeda ayaa xiran karaa. Taageerayaal hadday tahay, hadday ciyaartoy tahay, qofka fanaanadan xiranaya oo Barcelona soo xirtay yaa ma ilaabi karo wuri meeshuu ka yimaaday. Marka waxa weeyaan kamarada ka dhacday uu leeyahay runtii. Midda kale, Cucurella saaxiibadiisa inkastoo ay sheegtay London inay ka tagaysa hadda ay aad ugu xun tahay, caruurteeda qaarkood ay hadda British yihiin oy meesha ku dhashay. Markaan meesha imaanayna carruur baan wadanay leedahay, laakiin hadda ilmo British baa meesha ku dhalay leedahay. Waa ka xumahay leedahay inaan maanta London ka tago, laakiin ogaado London waa blue bay leedahay, London blue weeyaan. Alcamuum waxay leedahay Madrid inay aadan waa ku faraxsanahay, maxaa yeelay ayadoo yar ayay soo bandhigtay Sacuudi baraha bulshada kusoo bandhigtay inay Madrid fan ahayd gabadha oo maaliyadda Madrid ay xirnayd. Marka Cucurella waa guurayayo, ugu dambeyntii London ka guurayayo, Madrid buu tagayaa. Waxay sheegtay in laba caruur ay la timid London, laakiin iminku ay baxayso iyadoo haysata caruur British ah, laba wiil iyo waxay sheegtay gabar British ah in hadda ay England, macnaha yani London ku dhashay, macnaha London ay ku weyn tahay. Marka waxay sheegtay in aad ay ugu farxsantahay Marangisku. Marka waxayna soo bandhigtay fanaanada mar iyadoo yar Madrid xiranoo. Mid kale, Madrid Sacuudi Rudiger bay heshiis la gaartay, taasoo ka dhigan in uu heshiis ilaa 2027. War dadka gadaal jooga dhan Madrid dagaalooyaal waa waaryahay. Jose Mourinho dagaalku og tahay, dadka gadaal dhan safan fiiri. Inta waxaa la safaaday Arnold waa kaa fadhiyaa, qabow waa kaase, meelahaas kale jac wax looga jacbariyo Dumfries. Marka inta lagu saaro oo inta Cucurella lagu saaro, labadaas garab wax soo jocon kara malaha, waxba lagama qaban karo. Adan Rudiger dagaalooga meesha lagu sii dhigay yaa waa markii Madrid taageerayaashooda ay aad u dhararayaan in la gaaro xagga dambe halka La Liga in la gaaro. Marka taasu waa taa. Dhinaca kale waxa weeyaan marka Rudiger heshiiska laga waxay ka dhigan tahay xagga dambe Madrid aad iyo aad ayay u diyaarsan tahayo, taasu waa taa. Xilli AC Milan arrinta Emerson ay dhameeyeen ilaa 2028 heshiis ay siiyeen. Hadda Manchester United ninkan lacag waxaa kaga bixi lahayd 15 milyan hadduu shaqo la'aan ahaan lahaa oo koox uusan heli lahayn, laakiin iminku maadaama AC Milan ku biiray 5 milyan bisa United laga qaadaya, halka 15 milyan laga qaadi lahaa Manchester. Midaas way u fiicneedo, taasna waa taa. Xilli maanta ay ku beegneed maalintii Rashford uu dib ugu laaban lahaa kooxda Manchester United, adduunyada dhan waa lagu wada qorqorayaa, yacni waa uu dhamaaday maanta xilligii Barcelona la yiri intaas ku qaata ninka kan 40 milyan baa laga dhigay runtii cayaaryahanka. Marka waxaan la siin doonin keliya kooxaha Premier League dhan, waa la siinayaa oo aan ka ahayn Liverpool iyo Man City. Rashford 40 milyan ayuu ku qiimeysan yahay ayaa leeyahay runtii. Marka Barcelona haddiiba uu aadayo waxay noqon kartaa keliya ee amaah kale. Barca way jeclaan lahayd ninkan, laakiin ninkan 14 gool waxa la soo dhalay, xaga la soo dhaafay 14 caawiyay. Mar Rashford kale ma la heli karaa? War dad oo lacag badan laga soo bixiyay ama waxaas keenin, Rashford waa lagu moodmoodade. Marka taasu waa taa. Dhinaca kale waxa weeyaan Sandro Tonali ilaa hadda waxaa khatar u saaran Tottenham. Warkaas waa war serious ah. Waliba Tottenham waxay aaminsan tahay in ciyaaryahanku uu rabo inuu De Zerbi u yimaado. Ereygan hadda oo Axmed Diallo leeyahay runtii weligay ma tixraacin, meel kama baran, buug kama baran, social media kama baran oo Talyaaniyaanka ah. Waxaan ka bartay mid ka mid a asxaabtii berigii hore raadiyaha Talyaaniga idaacadooda ka dhegeysan jiray 2002dii, 2001kii, 2003dii. Weli ciyaaruhu Talyaanigu qiimo ciyaar hadda maanta dhalooyinka gurya iska yaalyaalaan, qiimahan qiimana ma laha. Berigaas ciyaar idoon la haysanin raadiga. Marka ereyga hadda Bruno sac ugu dambeeyay uu ugu yeeray, ma og tahay sac ugu dambeeyay Ivory Coast Axmed Diallo gool ayuu dhaliyay World Cup-ka. Weli wuxuu noqday daa'irkii ugu yaraa ee World Cup gool ugu dhaliya ku diqfo ayuu noqday. Waxaanu yidhi halkan waxaan u imaanay history ka sameyno. Hadalkii waxaa kasoo arrinta kasoo hadlay oo baraha bulshada ugu hambaliyey Kabtankiisa Bruno Fernandes, kabtanka wuxuu ugu magacaabay mataqaan ninka kan, wuxuu yidhi Bicule ama Bicolo. Ereygan Bicolo weligay meel kama baran, cashirna kama qaadan. Waxaan kuu sheegay marka dadka reer gobolka inay ku waalan yihiin Talyaaniga ciyaar wuxuu ku cadaynaysa ereygan. Marka nina iska kay dhihi jiray, waraa Bicolo ala dhihi jiray. Yani markaas dadka oo ayagoo weynaayeen gareed naga weyn bay ahayn, cunug yaran ahaa raadin dhegta usoo taagan jirino oo Talyaaniga meesha. Marka berigii horena mataqana waraa cunuga xagga naga is dhihi jiray berigaas no ya hadda dadka isku dhex jiraan. Hadda maanta, hadda 2026-da, cunug yarka xataa hadduu rabo in oo mataqaana uu dadka soo dhex galo, waa loo shida. Berigaas ma soo dhex geli jirin. Bicolo, Bicolo yaa leewa, Bicolo yaalkay la soconayin. Serie A waaweynkana waaweynkay la soconayeen. Nin saaxiibaday igu yeeri jiray markaan yaraa, markaas waxaa la dhihi jiray, "Waraa Bicole, Maxamed Bicole," ay dhihi jireen, Maxamedkii yaraa. Macnaha magaceyga caadi wuxuu aa jiray Maxamed Yare. Marka ninkan ereyga hadda ilaa iyo maanta hadda aan sheekadan turjumayo ayaan hadda leen sii dareen waay Bicole kugu yeerayay. Marka Bicole sababta igu yeer waxaan malaynaya inuu cunug yar ahaan igu yeerayo, laakiin hadda intaan barnaamijka wada baan ku kor fahmay bahasha. Maxamed Bicole maxuu dhihi jiray maqanaa, waraa Bicole, Maxamed Bicole. Bicole wuxuu ka wadi markaas aniga Maxamed Yare la dhihi jiray markii hore. Marka Maxamed Yare la taagan yahay Maxamed Bicole, Maxamed Yare le waa Bicole. Marka afka Talyaani, luqadda Talyaani waxa waaye yar, waa yare, qof yar. Marka Fernandes wuxuu kusoo mataqaana baraha bulshada, waraa Bicole aa lagu soo qoray, Bicole aa lagu soo qoray. Marka xasuus buu igeliyey Axmed maanto, cunug yaraa taa laga wadaa, waryaa ilmo aa laga wadaa. Micnaha ma ahan micnaha inuu bahdilaya ma aha, laakiin still cunug yar baa tahay buu ka wadaayo. Yaa waar asxaabtahay, ciyaarihii baan inta kusoo gogeynayna. Wixii kusoo kordha maqaarka waxaad ku maqli doontaa barnaamijyadeena dambe. Nabadgelyo.